Isaaq.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Beesha Isaaq iyo maamulkooda waxaan u sheegayaa.
Waa qabiil Isaaq la yidhaah.
Sanka iyo labada indhoodba waa laydinka xidhaya.
Nimanka Isaaqa foosha xun oo eyda.
Ama Iidoor.
Aniga waxaan ku baaqayaa dagaal in lala galo
Isaaq.
Soomaaliya 18-ka dagaalkii sibay qoloba sibay u gashay.
Waa gartay.
Sida Somaliland u gashay, siiba beesha Isaaq sida ay u gashay, cid u gashay ma jirto. Marka waqooyi la soo qaado waan dhidida, inaan dhididi maaragta. Wallaahi waa dhidid iyo bilaahi. Waxaan runta sheegayaa Markii la soo laabtay oo ciidamadu furinta soo galeen ayagoo soo jabay, Isaaq barkadaha xoolahoodii way ka onsheen.
Somaliland.
Markaasay ciidan kasta oo meel degay waxay u geeyeen intaasoo boqol oo neef oo ariya iyo barkad biya. Waxaan ku idhi odayaasha nabadoonnada ayaa saa u wareegaysanayay oo ciidan walba u tagayay, war maxaa u baahantihiin? Markaasaa mid xoolo keena iyo mid geel keena iyo mid biya barkadiisii xoolihiisii inta ka onsho ciidanka ku wareejiyey ayay ahaa. Waxaan rabaa marka Soomaali inaan u sheego.
Waa garta.
Ninku wixii lagu falay ma iloobo. Somaliland wixii ay dagaalkii Soomaaliyeed ka gashay abaalkeedii ma helin. Xanaaqa iyo goosashada iyo caradana wixii lagu sameeyaa ka keenay Soomaali nacayb kama ahayn.
Nuur Maxamed Faarax Dheere, sarkaal ka tirsan ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida iyo caalamkaba ka joogtaan, waxaan maantay la kulmay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadii xoogga dalka ee Soomaaliya ee ka dagaalamay gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ama waxa meesha loo yaqaano Somaliland. Maantay duriyadda Sheekh Isxaaq iyo qabiilooyinka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ee ku Midoobay Somaliland. Nuur Maxamed Faarax Dheere waa sargaal Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Mareexaan. Isbarashadu ma xuma. Yacni inuu ooyo ayaan ka baqay maantay markuu iiga sheekeeyey gobnimada, geesinimada, halyeeynimada, daacadnimada iyo waddaniyiinta xalaasha ee Soomaaliya inay yihiin Isaaq. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, yacni waa kan hor fadhiya, yacni Soomaalida xalaasha ah ee gobta ah, Waddani, halyeey, geesi, daljeclayl, diin jacayl, Isaaq bay isugu aruurtay. Soo dhowow Maxamed Nuur Maxamed Faarax Dheer, soo dhowow walaalkay, soo dhowow. Soomaali oo dhan baa ku daawanaysa, boqolaal kun baadisa ku dhoweyn ayaa ku daawanaysa. Soo dhowow horta marka hore.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay saaxiib.
Noogu celi magacaaga.
Marka horeysa aan ku toosiyey, magacaygu waa Nuur Faarax Dheere.
Nuur Faarax Dheere, ahlan wasahlan.
Ma ahi Nuur Maxamed Baahi.
Maxamed walaalaadahayd ma jeclahay.
Si fiican.
Generaalkii gacma gooye. Okay, soo dhowow.
Waxaad i weydiisay waqooyi xaaladeeda iyo waktigii anigu aan ka
Oo hadda loo yaqaano
Oo hadda loo yaqaano Way bay yihiin, weligood bay ahaayeen Somaliland.
Somaliland aan ku saxiixa.
Soomaaliya ay ku guda jireen, laakiin Somaliland weligood ay ahaayeen.
Waa gartay.
Gobonimadana waa ku qaateen.
Waa gartay.
Laakiin iyagaa wadaniyad jacayl iyo Soomaali jacayl darteed Soomaaliya ugu soo biiray.
Adigu waxaad ka dagaalantay 77.
Anigu waqooyi baan wax badan ka shaqeeyey, dagaalkii 77-na waa ka. Waxaan rabaa marka inaan runta sheego, beenuna wax ma tarto, xaqiraaduna waa waxa dadka kala fogeeya, waxa dadka isu soo dhoweeya ma aha.
Waa gartay.
Soomaaliya 18-ka dagaalkii sibay qoloba sibay u gashay.
Waa gartay.
Sida Somaliland u gashay, siiba beesha Isaaq sida ay u gashay, cid u gashay ma jirto. Waxay ahaayeen markii dagaaladu dhaceen ee dhaawacyada la keenay gabdhahooda cilaanka marsan oo inamaha ah kuwii askar gacnaha u dhigayay bay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwii 300 oo sabaax oo iyagu ay leeyihiin oo jeebkooda ah oo ay taayirka ayagu ku xidheen oo shidaalka ku shubeen oo matoorka saareen oo aan cid ka kaalmaynaysan jirin, iyo wiilashoodii oo iyagu mushaarka darwaliinta siinaya ninkii kuwii furinta geeyey ahaa.
Ma 300 oo gaari oo sabaaxa ayaa beesha Isaaq ay keentay?
Beenkuu sheegi maayo, dhegayso, dadkoo dhan waa wada ogyahay. Waxay ahaayeen markii furinta laga soo noqday oo
Inta sugo, intaa la soo noqdo waa noo dambayse.
Adigu raggii hogaamiyaalka ayaa meeqa ciidan baad kula socotay xilligaas markaas?
1160 nin oo isla beeshaasa oo ciidankii laga keenay danwadaagaha oo Hargeysa duleedkeeda la soo dejiyey ninkii ka kaxaystay baan ahay oo furinta la galay.
Kulligood Isaaq socan bay ahayd?
Kulligoodna reerka hal nin baa ku jiray oo Majeerteena iyo aniga oo Mareexaana, nin kaloo ku jiray ma jirin, inta kale Isaaq bay ahay.
Dagaalkii ugu weynaa wuxuu ka dhacay meelahaas aad gasheen baa la yidhi.
Dhegayso, ilaa iyo intii dagaalku ka socday buu ka socday.
Xaggee gasheen marka? Xaggee gaarteen?
Waxaanu gaarnay Qollaji meel la yidhaahaanu ka soo noqonnay aniga ciidankaas.
Xaggee ku taallaa?
Ilaa iyo 70 dagaal oo midba meel yaana waa gallaya waxbaa.
Xaggee? Maya, Qallaj xaggee ku taallaa? Ma Jigjigay ka shishaysaa ma ka
Maya, Harar qarkeeda weeye.
Intaas adiga iyo raggaas Isaaq baa jibaaxayay?
Intaas Waa wada soconnay. Ha ahaatee, anigu oo taliyahoodii ah waxaan ku dhaaranayaa, habeenkii markaan seexdo saddex raac bay isku kay wareejin jireen si aniga malakumood iga ilaalinaya. Isku nafna waanahay, isku ragna waanahay. Kalsoonida ay igu qabeen iyo taan ku qabay iyo taan hadda ku qabaana waa isku mid. Waxaan rabaa inaan marka sheego xaqiiqada markii furinta laga soo noqday.
Sug, waxaa tiri 300 oo sabaax baa tiri ayagoo ay leeyihiin oo dawlad ay lahayn.
Aan dawladu lahayn baa dagaalka lagu galay.
Matooro, taayiro.
Intaba iyagoo Ayagu ay bixinayeen.
Darawaladana lacagtiisa ayaa bixinayay. Gaaskana ayagaa bixinayay.
Ayagaa shidaalkana bixinay. Yaa dagaalka lagu Ayagaa lahaa.
Xoolaha la cunayana ayagaa keenayay. Isaaq.
Gobol Soomaaliyeed oo sawd ah oo sameeyey intaas hadduu jiro hala sheego, dadku waa iswada ogyahay.
Marka 7-7 dagaalka meesha Maxaara kow lagu jabshayna gobollada waqooyi dhinaceeda ahayd.
Gobollada waqooyi.
Oo gadaal baa laga soo galay.
Gadaal baa laga soo
Meeshay ku jabtay oo halkaas ahayd.
Ukaadi marka.
Okay, dhaawacii waxaa tiri gabdhaha Isaaq oo 20 jirka oo xinniga gacmaha ku leh.
Askar dhaawacay gurayeen baan ku idhi, oodkacay u jarayeen oo dharkay ka dhaqayeen oo way dul fadhiyeen oo 24-ka saac raacraac bay isugu bedeli jireen. Gobolka sameeyey waa kee? Soomaaliya way istaqaanaa. Xaqiiqada aan ka hadalno, yaan la isxaqirin. Kow.
Markii la soo noqday.
Hadalkayga ma ii daynaysaa?
Haye.
Adaa raba inaad war.
Maya, adigu noo sheeg.
Iidaa hadalka.
Haye.
Marka waqooyi la soo qaado waan dhidida, inaan dhididi maaragta.
Haa.
Wallaahi waa dhidid iyo bilaahi. Waxaan runta sheegayaa.
Somaliland.
Markii la soo laabtay oo ciidamadu furinta soo galeen ayagoo soo jabay, Isaaq barkadaha xoolahoodii way ka onshiyeen. Markaasay ciidan kasta oo meel degay waxay u geeyeen intaasoo boqol oo neef oo ariya iyo barkad biya.
Ayaguna waa ka qadeen.
Ayaguna waa ka qadeen. Kow, odayaasha degmooyinka.
Maxaa tiri degmooyinka?
Waxaan ku idhi odayaasha nabadoonnada ayaa saa u wareegaysanayay oo ciidan walba u tagayay: "War maxaa u baahantihiin?" Markaasaa mid xoolo keena iyo mid geel keena iyo mid biya barkadiisii xoolihiisii inta ka onsho ciidanka ku wareejiyey ayay ahaa. Waxaan rabaa marka Soomaali inaan u sheego.
Waa gar.
Ninku wixii lagu falay ma iloobo. Somaliland wixii ay dagaalkii Soomaaliyeed ka gashay abaalkeedii ma helin. Xanaaqa iyo goosashada iyo caradana wixii lagu sameeyaa ka keenay, Soomaali nacayb kama ahayn.
Maxaa lagu sameeyey?
Wixii lagu sameeyey waxay ahayd wixii waqooyi ka dhacay qof walbaa ogow, aniga waxba hay weydiinin, adiga ila hadla ayaa og. Ninka waxa gaarsiiyey xadkaas waa wuxuu tabanayo lagu sameynayey. Sawd waxaan leeyahay marka Somaliland waa goosanaysaaye, Somaliland shir baa loo qabanayaaye inta la leeyahay, Somaliland xurmaa deeqda, wixii lagu sameeyey oo laga xaalmariyaa deeqda. Madaxweynaha waxaan leeyahay cusub ee maanta waddanka jooga, ra'iisul wasaaraha cusub waxaan leeyahay, ra'iisul baarlamaanka waxaan leeyahay, wixii macnalo oo wax garanaya waxaan leeyahay, Somaliland xurmay mudan tahay, ha la xurmeeyo, ha la xaal mariyo, ha loo tago, ha la dul fadhiisto, ha lagu dul ooyo, waxay mudan yihiin ha la marsiiyo. Somaliland Soomaali ma nabca, laakiin waxa loo geystay ayay ka samri waayeen oo aan garawsho lahayn. Waana mahadsan.
Waxaa kale ku leeyahay ciidamadaas waqooyi soo jabay, 7-7 soo noqday, waxaa jira 80 sargaal oo ilaa hadda taariikhda looga sheekeeyo oo lagu xanto Sanxaan inuu dilay oo yidhi askartii ugu geesisanaa ha la soo xulo. Waa la soo xulay. Askartaas taariikhdooda maxaad ka haysaa oo halyeeyada ah oo geesiyaalka ah oo 7-7 horin walba, unug walba, gaas walba, guuto walba raggii wacdaraha ka dhigay baa la soo xulay? Yani nooga sheekay sarkaalkii dilay iyo sida loo dilay.
Saaxiibow, horta talada kaa magacaa kaa qaldani. Salxaan ma ahayn ninkii raggaa laayay, Maxamed Cali Samantar buu ahaa.
Waa garta.
Taladu siday doontaa ha ka noqotee, raggii la soo xulay Raggii wax ka soo xulay oo saddexda nin keenay baan ka mid ahaa.
Waa garta.
Jigjiga inaan keennaan laysugu keeno, annaga in la dallacsiinayaanba u qabnin. Oo anaaba islahaa ragga aad geysay ama iyagoo kaa garaado badan intay yimaadaan ciidanka kaala wareegaa.
Waa garta.
Hadhowna waxa ay soo gaadhay raggii waa la laayay.
Waa garta.
Arrimahaas marka.
Si kaliya laaba nooga shekeeyo, yaa amray in la dilo nimankaas?
Maxamed Cali Samatar.
Maxaa lagu dilay?
Waxaa lagu dilay balaaya ku dishay, ma maqashay?
Haa.
Taasaa lagu dilay.
Sababtu maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd ninka taliyaha ah ama ciidamada, wasiirka gaashaandhigga, aragtidu si kasta howla muuqatee, asaga waxaa laga yaabaa inuu islahaa ciidamadu dagaalka waa diidan yihiin, ha baqeen oo markaa qaar la laayo, furinta toos ha loo galo, nin walba ha yidhaaho. Haddii dhan loo rigana in la rabay ciidamadu inay moraal jabaanna waa loo fasiri karaa, laakiin aragtidii markaa muuqatay waxay ahayd ciidamadu furinta waa diideen baa ribood ah loo geeyey oo dagaalkay diideen.
Dagaalkee?
Dagaalkii socday markaasaa ciidamadu ka muraal jabeen, sibaa wax ahaayeen. Ciidamo bulusiya militaar aha la keenay, waxaana la yidhi raggaa ha la soo soco, ciidan walba saddexda ninoo u fiican ha la keeno. Annana waa keennay, kabacdina waa la laayaa noogu.
Sirta noo faahfaahay, Soomaalida kun iyo dad ku dhow baa ku dhegaysanaya. Nuurow, noo faahfaahay qisadu see ku dhacday. Ma markii lasoo jabay lasoo noqday kabacdiba, mise waa dagaalkii socday ee arrintu waxay dhacday?
Dagaalkii oo socda arrintu dhacday.
See ku dhacday, walaalow, marka waaye?
Waxaan ku idhi haddii aad doonaysa waxaan anigu aan markaa ka warayn inaad iga keentana.
Maya, runlow baan kuga ogahay, Ilaahay ka cabsada ayaan kuga ogahay.
Intaasaan ka ogahan ku idhi.
Maxaad ka ogeyd?
Ciidankaas wasiirka gaashaandhigga amray ha la soo ururiyuu yidhi, Jigjigaa la keenay, waa la isku xiray, waa la laayay.
Oo waa Maxamed Nuur Galaal baa ka dambeeyey, Galaal baa ka dambeeyey, Sarxaan baa ka dambeeyey, waa been miya?
Galaal baan shaqo ku lahayn oo Salxaan baan shaqo ku lahayn oo cid kale aan shaqo ku lahayn. Amarka Maxamed Cali Samantar baa lahaa, isagaana soo ururshay ciidankii bulusiya militaar ah meesha jooguna amar ku siiyey in la laayo, waana la laayay.
Wax ka badbaaday ma jirin ciidamadaas?
Ha. Aniga kolley saddexdeedii nin labaa badbaaday.
Oo mid ahaan baa looga tegey?
Mayd ahaan ciidanku markuu daatay bay hoos maray. Ayagoo socday ii yimaadeen, wiil Sandheere la yidhaha, wiil Ismaaciil la yidhaha ii yimid.
Ma Isaaq bay ahaayeen?
Maya, midna Isaaq waa, midna wuxuu ahaa, labaduba Isaaq bay ahaayeen. Labaduba Isaaq bay ahaayeen.
Okay, ciidamadii markay soo noqdeen oo soo jabeen.
Sandheero, haddaad i maqlayso, meel kasta jooga, waa ku salaamaya.
Wax ciidamadii markay soo noqdeen, waxaa tiri beesha Isaaq wax magdhow ah ama wax abaalmarin ah ma jirtaa dekadii in looga dhigay cashuur la'aan? Deeda kale, raggii baabuurtooda ku dagaalamay oo maalkooda ku dagaalamay, wax abaalguda ama baabuurta in loo sameeyo ama taayiradii loo sameeyo ma jiraan? Sarxaan baa diiday baan maqlay, kabacdina madaxweyne Siyaad Barre ayaa amray in loo ribergaray baabuurtaas. Maxaad warkaysaa?
Sidaasaan ogahay.
Maxaad warkaysaa?
Baabuurtaas in loo diiday oo Salxaan diiday waan la socday.
Muxuu diiday Sarxaan?
In niman saraakiila iyo isku afdhaafeen oo Maxamed Faarax ka mid yahay oo gacanqaadba ka dhacay baan la socday in loo sameeyo. Ka bacdina in loo sameeyey baan maqlay, laakiin ma hubo in loo saaray matooro iyo in kale.
Ugu dambayntii, Soomaali weyn, ismaya, Soomaali weyn 30 sano ayay diranaysaa, waana raggii reer koonfurkii baan diraray, waqooyi maaha. Maxaad ugu baaqaysaa shanta Soomaaliya horta si guud, Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, waqooyi iyo koonfur? Soomaali weyn horta maxaad ugu baaqaysaa? Soomaaliya waa usoo noqonaynaya.
Soomaali weyn waxaan ugu baaqayaa, ama shanta Soomaaliya maxaan ugu baaqayaa mise
Shanta Soomaali weyn.
Isu imaan maysaana, sidiinaas kala ahaadaan ugu baaqaya. Inay isu imaan adna waa ogta, adna waa oga. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa, Cigaal Shidaad ninkii la oran jiray ma maqashay? Yaa niman soo cayrsadeen. God buu galay qabuuro ah. Meeshiiba inta soo istaageen oo adeen kale ahaayeen yidhi awowgii la gub ama qabuuraha gala. Cigaalna waa maqlaya markuu saas leeyahay.
Ku celi qisada, ku celi qisada, maxaa tiri?
Cigaal Shidaad baa niman soo cayrsadeen banku. Wuxuu galay qabuuro. Nimankii daba joogay qabuurihii.
Maxaa tiri, nimankii qabuurahe?
Qabuurahay dul yimaadeen. Ninkiina waa ku jiraa. Way arki waayeen marka, Cigaalna waa maqlahaya. War awowga laguba ama qabuuraha ku jiraa buu yidhi. Cigaal intay ishayn waayey yuu yidhi horaa looga dayo, waa laga waayey.
Waagaas.
Waxaad leedahay Soomaali u sheeg. Horaa looga dayo, waa laga waayaan.
Ma Ilaahay qulubta asagaa gadgadiya?
Ilaahay isagaa gelgediye, kow dheh. Quluubtuna markay israbtaa Ilaahay isku aadiyaa.
Waa garta.
Quluubaan israbay layskuma aadiyo.
Maxaa nagu dhex kala jira?
Waxaynugu kala jira waxaan macna ku xirnayn.
Maxay tahay?
Qabiil, kow dheh. Xukun jacayl. Intaas keliyaana haysata, cudur kale nama hayo.
Hunguri.
Xukun jacayl iyo qabiil baa ina haya.
Maxaa daawo u ah?
Waxaa daawo u ah waxaan la helayn.
Waa maxay?
Hadda dalkoo dhanna wada xukun ma noqon karo. Qabiilna lama daweyn karo, oo Soomaalidu kitaabka Qur-aanka iyo qabiilka qabiilkeeda u daran.
Diinteedu waa qabiil.
War qabiilka iyo kitaabka Qur-aanka qabiilka u daran baa.
Allah iyo aakhira ma la halmaamo.
Shaqa kuma le, qabiil bay taqaana.
Yah.
Hadda ka horna waa la sheego, waxaa la yidhi iyadoo islaam maaha, islaamkay waardiye ka tahay.
Soomaalidu islaam maahane.
Ee ayada islaamkay waardiyeysaa.
Waa wardiyeysaa.
Ah, bas.